Aad iyo aad baad mahadsantihiin saxaafadda. Runtii dee maanta waxaa halkan la hor keenay oo guddidii dhaqaalaha ee golaha wakiilada ay hor keentay miisaaniyaddii 2026-ka ee xukuumaddu soo diyaarisay, wasaaradda maaliyadda ee golaha hor keentay. Runtii dee guddida labadii toddobaad ee u dambeeyey hawshaa gacanta ku haysay, kulley noqolkii guddida ayaa halkan lagu ansixiyey, balse dee waxaanu qabnay su'aalo la xidhiidha miisaaniyadda. Marka kolley shirguddoonku waxaad moodaa inuu arrintaas si deg deg ah uu u yaro boobsiiyey su'aalihii aan qabnay ama aan guddoomiyaha guddida weydiin lahayn ama guddida dhaqaalaha weydiin lahayn ama aanu qabnay oo aan mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyaddana aan hore loogu yeedhin. Waxaa ka mid ah page-ka miisaaniyadda dhexe ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, kaalmadii damaanadda bulshada ama kaalmadii la siin jiray ururada bulshada oo dhammaantood laga jaray, sida kaalmadii daryeelka dhimirka, kaalmadii daryeelka dadka nugul, dadka ururka dhagaalayaasha iyo ururo kale oo runtii dadka nugula. Marka horta halkaa dee miisaaniyadda sababtii loo jaray waxyaabaha su-aalahan qabnay bay ka mid ahayd. Shaqaalihii sanadkii hore dee in la qaatay iyo in kale su-aalahaanu qabnay bay ka mid ahayd, inkastoo dee meel imtixaan lagu qaaday aanaan arag oo 2025-ka miisaaniyaddii horena ku jiray. Marka haddii ay suurtogeli weydeyna in la sheego, markaa buugga miisaaniyadda kuma jirto oo ilaa hadda halka shaqaalaha rasmiga ay marayaan. Waxaa kaloo aanu doonaynay inaanu weydiino wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa jirta miisaaniyad ama qoondo kaalmada aqoonta iyo naafada ah oo dadka naafadii ay ilaa saddex jeer ay ka cawdeen iyo dadkii agoomaha ahaa ee dalkan maaragtay u dhintay carruurtoodii iyo reerahoodii. Marka iyadana miisaaniyaddii wasaaradda gaashaandhigga ay hoos tegayeen runtii dabcan kumaan arag. Marka meelaha u baahan marka miisaaniyaddii si guud dabcan waxa ugu badnaa kulley soo kordhay waa korarkii mushaarka ciidamada oo runtii aan isleeyahay waa tallaabo hore loo qaaday, balse waxaa jirta madaxyo badan oo aan caddayn oo u baahnaa dee lifaaqooda iyo faahfaahintooda wixii waddanka laga qabanaya ku soo kordhay. Mashaariicii baanu qabanaa ilaa hadda, sanadkii horena way tahay, sanadkanna way ku soo celiyeen. Marka dhinaca hufnaanta shaqada iyo runtii la xisaabtanka iyo daahfurnaantu waa horu socodka iyo horumarka dowladnimada. Marka anagu waxaanu doonaynaa miisaaniyadda lana hor keenayo inay noqoto miisaaniyad faahfaahsan oo daahfuran, oo haddii mashaariic la qabanayo mashaariicda meelaha laga qabanayo iyo wax lagu qabanaya, annagoo og gobol kastoo laga qabanaya inuu gobolkaygii yahay, Somaliland ay tahay, balse in la ogaado dee gobolka marka doorkan wax laga qabto in dee berrito horena meel kale wax laga qaban karo, tuulo kale wax laga qaban karo. Marka daahfurnaantaasi waxay kor u qaadaysaa nidaamka dowladnimada ee aynu haysanno. Marka daahfurnaantaasi sidii guddidu ay soo gudbisay lafteedu dee waxaa ku gadaaman dareenno badan oo aan meelo badan aan miisaaniyadda caddayn. Dhinaca howl socodsiinta lafteedu 19% bay ku tahay. Kharashaadkaasoo dhan iyaga laftooda in horumar loo bedelo oo qayb ka mid a. Marka haddaynu doonayno in dalkan adeegyada arrimaha bulshada, hadday tahay caafimaadka ama waxbarashada ama biyaha ama wixii kale ee horumar ee dhismayaala iyo waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, dee inaynu kharashaadkeennana aynu dhinno, miisaaniyadeennana aynu runtii aada u xadidno, baahiyaheennana aynu ka horumarino kuwa kharashaadka ah ee aynu doonayno inaynu. Marka madaxweynaha waxaanu soo jeedinaya, madaxweyne, haddaad doonayso inaad legacy ka tagto, inaad dhaxal uga tagto, taariikh uga tagto mudaxda lagu doortay, miisaaniyaddii waxay u baahan tahay daahfurnaan, waxay u baahan tahay in kharashaad badan laga dhimo oo horumar loo bedelo. Marka runtii iyadoo inta ugu badan miisaaniyaddu marka laga reebo mashaariicda horumarineed ee Baanka Adduunka oo mashaariic hore usoo bilaabmaya iminkana socda iyo labada mashruuc ee kale ee Baanka Horumarinta Africa, toddobada mashruuc ilaa sideedda mashruuc ee labada hay'adood ay naga caawinayaan mashaariicda horumarinka ah, mashaariic la taaban karo oo kale oo ku jira ma jiraan. Wixii jirana waxaan u baahannahay in la caddeeyo oo miisaaniyadda faahfaahsan la hor keeno golaha wakiilada, taasumaan ku ogolaan karnaa. Marka way heli kartaa miisaaniyadda in loo cadeeyo, balse waxaan u baahannahay miisaaniyad faahfaahsan oo daah furan oo wixii mashaariic ee horumarinana la caddeeyo, meelaha laga qabanayo, xaddiga lacagta ku baxasa, si la xisaabtankina u fududaato, hantidhowrka ay ugu fududaato. Marka arrintaasi waxay la tahay in dee runtii iminkuun maaha, sanadkii hore way ku jirtay. Marka waxaan u baahannahay in la caddeeyo.
Wasaaradda maaliyadduna ay faahfaahiso meelaha kale madaxyada aan soo sheegayna in iyadana dee hoos loo eego. Arrintaa wasaaradda gaashaandhigga, madaxii miisaani, madax xigeenkii miisaaniyadda, kaalmadii agoonta dee in wax lagu daray iyo in kale kuma cadda. Ururadii arrimaha bulshada hoostiga wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada iyada dhammaantood waa laga wada jaray. Markaa meel kaloo loo bedelayna ilaa hadda maan arag. Marka waa su-aalahaanu qabnay ee u baahnaa. Sidoo kale dee guddida qodobka seega wuxuu ahaa golaha wakiilada miisaaniyaddiisa madaxyada si isugu bedeleen, madaxyo badan oo kharashaad badan oo ay ka simin karayeen inay intay ka qaadaan meelaha loo baahan yahay, ama waxbarashada inoo geliyaan, ama biyaha inoo geliyaan, ama caafimaadka inoo geliyaan. Waa wax hore loo qaaday oo dadkeena ay gelayo, ama Booramaha laga fuliyo, ama Gebilaha laga fuliyo, ama Burci iyo Ceerigaabaha laga fuliyo, ama Hargeysaha laga fuliyo. Marka runtii taasina waa dee arrimaha goldaloolooyinka ee aanan uga codayn. Aad iyo aad ba mahadsantihin.
Miisaaniyadda waa miisaaniyad u horeysay xisbiga Wadani ansixiyey, maadaama tii sanadkii hore Kulmiya soo diyaariyey. Marka maxaa la odhan karaa wax isbeddel ku jira ama la odhan karo xukuumaddii la bedelay bay kaga duwanaan, tusaale ahaan, maadaama tii koowaad soo diyaarsadeen ay ansixiyeen?
Horta xukuumaddu dee waa dabcan iyadaa sanadkan 100% soo diyaarisay. Marka waxa ugu weynaya horta ku jira waa arrintii 50%-ka ah ee mushaharka ciidanka. Mashaariicda kale ama wixii kale la qabanaya inay caddaadaan ayaan anagu aan ku hadlanaa. Wixii mushaar ama ciidan ha noqdo ama shaqaale dowladeed ha noqdo, wixii hawl socodsiina wasaarad kasta uga cadiyo, laakiin waxyaabaha mashaariicda ah ayaad moodaa inaanay caddayn. Marka arrintaa in la caddeeyo oo la daah furo oo meesha dugsi laga furay, dugsi laga dhisayo, ay dugsigaasi goobta laga dhisayo ay caddaato, xarun caafimaad meesha laga dhisaya inay caddaato, waddo meesha laga qabanaya inay caddaato. Markaa inay dee buugga miisaaniyadda iyo miisaaniyadda qaranka ay ku caddaato oo miisaaniyad daah furan, dal dimuqraadi aynu nahay. Marka runtii daahfurnaantaasana u wanaagsan xukuumadda lafteeda. Marka ama inta wasiir la tuhmi lahaa ama madaxweynaha la tuhmi lahaa, waxa wanaagsan wixiinu inay daahfurnaadaan. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Mudan Cabdikariim, way ku jirtaa miisaaniyadda doorashadii, diiwaangelintii, sidoo kale wax ma loogu daray dadka baahiyaha gaarkaa qaba miisaaniyadda?
Sidaan sheegay, baahiyo gaarka ahaa wasaaradda arrimaha bulshada waa laga saaray. Marka meel kale loo bedelay in la hadda ma cadda. Arrinta doorashada dee kulley guddida doorashadu waxay leedahay miisaaniyad, miisaaniyaddii sanadkii hore ugu jirta unbaa ugu jirta. Marka guddida doorashadu waxay leedahay madax xisaabeed maaliyadeed oo howlahooda loogu talagalay. Marka intii sanadkii hore ugu jirtay unbaa sanadkan ugu jirta, wax dheeraad kuma jiraan.